Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii ciyaaraha kusugista ee ciyaaraha Liverpool iyo Man City oo aan warkii ugu dambeeyay kama dambaysta kuu sheegayo. Pep Guardiola hal arrin buu caawa ka cabsanayaa, Anfield in lagu sameeyo tiimkiisa. Midda kale, kooxdii caawa waxa aan sheegaya samaysa ayaa ciyaarta laga badin doonin. Arsenal danteeda rasmiga ogow ee ciyaarta caawa ay ka leedahay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey wararka kubadda cagta guud ahaan, La Liga saadaashiisii ugu dambeysay, Cristiano Ronaldo Sacuudi ka hadlay baryahan Messi ku dhibeene. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee wiilka Arsenal u ciyaara ee Jesus oo waxa weeyaan talada frustration kaga baxayo gool la'aanta meesha looga haysta waa loo sheegay. Iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimka ay ku jirto Man United oo la wareegaysa ciyaartoy weyn. Waar saaxiib yaal noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tirsiga xisaabta kala ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa meel kasta dunida ka joogtaan. Intaan programkeenu gudagelina aanu duco wallahi inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay warkaan warka habeenimo lama gaarin, maadaama ciyaarta goordhow ay nagu soo socoto. Waa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha laga dhahayo. Soo waxay soo gelaysaa 7 fiidnimo, run bay soo gelaysaa, isjabadjiid 8 iyo barkay gaaraysaa. Howl dheer waa hawshaas. Marka waxaan is leeyahay warkaan ha lagu sugo ciyaaraha, waana sheekooyin waaweyn oo ku saabsan derbiga caawa. Ciyaarta caawa ciyaar waa dhaaftay. Ya dadka qaar duurku waa nasa waayeen, jiifkii kari waayeen, waxay isleeyihiin armaa cabada maxaa dhici doona, arsay caawa xaalka noqon doonaa ayaa qofkaas is leeyahay. Inkastoo kulanka kulan baraaji iska yahay sidiisaba inta badan, marka saasoo xaaladda saan oo kale ay tahay, laakiin caawa inuu dhinac guulaysto ayaa u fiican oo u danaa. Haddaba waxaan soo aruuriyey waxyaabo ugu dambeeyey oo kulanka ku saabsan. Toddobaadka dhanaan soo wadnay, saana layiri kan waaye Manchester Anfield saasay ku tahay, kana saanay ku fiican yihiin, saanay ku rooyin, war waa loo waroon yahay. Isbuuc dhan baanu soo wadnay, aan soo gabagabeyn wax walba ku saabsan Anfield iyo ciyaarta caawa ka dhacaysa. Guud ahaan taariikhda labada team waxaa guul badan Manchester City, waa laga badan yahay, Liverpool baa badan. Liverpool waxay taariikhda Manchester ka badisay 108 jeer oo Liverpool baa badis badan. Waxaa la galay baraajo 57 jeer, 60 jeerna waxaa badisay Man City. Yacni Man City waxay aad ugu daba dhowdahay dhanka guulaha, Man United aad ugu daba dhowdahay, laakiin Liverpool iyo Man City gaab weyn baa u dhexeeya oo waxa weeyaan Man City sanado badan oo caafimaad qabin baa jirtay runtii. Sanaday Man City soo caafimaadana Liverpool wayba ina xoogaa caafimaad ayaa lagu arkayay, haddana aad buu sii caafimaad qabtaaba. Laakiin Man United waxaa looga daba dhanka guulaha waxay tahay Man United 10kii sano Ferguson baxa way jiifeen, Man City way kacsaneed, saas baa guulaha looga daba yimaaday. Statisticskan waan aragnay usbuucii hore markaan idin tusayay, Man United waa loo soo dhawaaday, laakiin farqi weyn u dhexeeyay 10 sano ka hor. Ya laakiin Liverpool sanaday Man City soo caafimaaday ina xoogaa caafimaad bay qabtay runtii. Marka gaab weyn baa u dhexeeya dhanka guulaha. Man City aad baa looga sareeya dhanka taariikhda guulaha kulankan. Midda kale, kulanka caawi yaa muhiim u ah, maxaa muhiim u ah mataqaanaa? Waa in kooxdaada gool ku horumartaa. Haddaa Liverpool taageerto waa in Liverpool gool ku horumartaa, haddaad Man City taageerto waa in Man City gool ku horumartaa. Inta badan ogow yaa kooxda goolka hore cayaarta dhalisa keliya kulankan hal jeer baa laga badiyey 19kii jeer ugu dambeeyay Man City Liverpool ay ciyaareen. Si aan caawa lagaga badin kooxdaada looga badin, yaa waa inaad gool ku horumartaa. Goolka koowaad waa muhiim caawa. Yani waxaa lagu leeyahay 19kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay labadan koox ciyaareen, kooxda goolka hore ciyaarta ku horumarta ma laga badiyo, ama iyadaa badinaysa ama ciyaarta bareejaa la gelaya. Marka goolka koowaad ee ciyaartan caawa muhiim waa inkii loogu shubo. Waa had soo fiiri kulankii hore Man City gool ku horumartay, Liverpool way bareejays unba bareeja ku dhamaatay. So marka keliya marka hal ciyaar bay dhacday marka in laga badiyo team kulankan hogaanka qabtay 19kii jeer ugu dambeeyey. Marka taas waa tamar gool koowaad muhiim weeyaan. Midda kale, Pep Guardiola Anfield maanu yiri micnaha haddii caawa garsooraha uu iga ilaaliyo yiri khaladaadka Premier League, macnuhu kala jeedaa waa torobo khaladaad weeyaan garsoorkoodu. Hadduusan caawa garsooraha igu jiifan aniga farimbiga ugu helin Liverpool buu leeyahay, Anfield heshiigiisa kusoo badin karaa. Wallow Man City halkaas keliya laba jeer ay kusoo badisay tan iyo 1981dii, taas sidoo kale ka dhigan inay 20kii jeer ugu dambeeyay halkaas ay booqatay Man City keliya hal mar ay kusoo badisay, 13 jeerna lagu soo garaacay. Ya laakiin Pep wuxuu leeyahay wax asaga qudhiisa oo 8 jeer halkaas tagay keliya hal jeer uu kusoo badiyey soo Man City wata. Laakiin wuxuu leeyahay wax walba waxaa caawa go'aamiyay farimbiga, haddaan farimbiga laygugu jiifan buu leeyahay runtii. Inkastoo ciyaarta loo dhibay garsoore Michael Oliver, waa garsoore xataa VAR-ka karin, VAR xataa ma qabto, wuxuu yidhaahdo cidna kama soo hadli karto, waa garsoorkooda ugu muhiimsan weeyaan waddankay ku dhaartaan. Hadduu caawa yidhaahdo waa gool, gool le waa VAR xataa ma soo celi karo, wuxuu isagu yidhaahdo ma soo celi karo. Waa aad loogu kalsooni kaas waa ku arkay aniga caawa dad aragti isoo penalty ku dhahayo oo dhigaayo, yaa waa lagu raacaa le macnaha. Haddaad aragti isoo gool diidaayo, VAR ma soo fargashanayo le macnaha.
Marka wuxuu caawa wiilashiis ugu digay, wuxuu leeyahay caawa meeshaas ya waxaan keli ugu soo baxsan karnaa, wuu leeyahay runtii, performancegeena inaan si fiican u ciyaarno. Ya marka wuxuu asaga ka digayaa ya waxa dhibta badan inaan ahayn garoonkaas in la tagaa lagu soo badi karo uu taagan yahay, laakiin wuxuu ka baqayaa garsoorayaasha go'aanadooda inay caawa kooxdiisa horyaalka ay u lumiyaan. Wuxuu Pep Guardiola sheegay inay adag tahay dabcan in afar horyaal xiriir la qaado. Wuxuu leeyahay yaa haddaan rabna midaas sameyno, waa inaan bandhigeena kor u qaadnaa caawa iyo ciyaaraha soo socda oo dhan. Ya in afar horyaal xiriir la qaado waxay noqon doontaa wuri wax weyn, guul weyn bay noqon doontaa wuri. Cidna midaas horumaanu samayn, waa challenge aan hadda wajahayn wuri micnaha. Marka Pep Guardiola siisa kala soo dhaafay ayaa Anfield intuu tagay gool looga diiday tiimkiisa oo uu Foden dhaliyay runtii, walow Man City laga badiyay kulanka, goolkaasna waa laga diiday. Marka Pep wuxuu leeyahay soorka hadduusan caawa i liidin, uusan nimanka ii jibin, ya anigu halkaa caawa waa kusoo badin karaa buu leeyahay runtii. Ya marka waa ka midda kale. Marka waa ka fiiri waxaanaad arkaysa mataqaan Liverpool keliya Man City waxay gurigeeda baraajo kula gashay keliya lix jeer 20kii ciyaar ugu dambeeyey. So Liverpool keliya hal jeer bay guuldaro ka soo gaartay 20kii ciyaar ugu dambeeyey Man City ay kula ciyaartay Premier League gada Anfield. Man City caawa si kasta way sharafkeeda dhowrtaa, ceebay ku tahay saan Man City oo kooxda adduunka ugu fiican waqtigan ah yaa Anfield looga cabsisiinaya. Marka caawa khasab ay idinku tahay guusha inaad gaartaan, waa inaad iska soo afjartaan inkaartaan iyo ceebtaan ka haysta gagada Anfield. Ya maalin waad ku badinayseen tumisay sana soo afjarteen. In laydin yidhaahdo hal ciyaar baad kusoo badiseen 20 ciyaar Premier League halkaas aad tagteen oo waxaan dhan guul ayaga loo qoro waa maradhac weyn. Marka waa inaad caawa u dagaashaan sharafkiina ciday marada ay kaga dhacsan meeshaas. Waa ka taariikhda labada tabar kulkooda ugu dambeeya caawa ciyaarayaan. Taariikhda guud marka 11 ayuu badiyey Pep, kana 12 buu badiyey, lixna bareejaa la galay. Calaa ayi xaal kulankan inta la iska hor imaanayo waxaa goolasha ugu badan dhaliyey kooxda uu wato Pep Guardiola, 54 gool marka labadan iska hor imaanayaan. Midda kale Liverpool waa loo digay caawa. Haddaad rabtaan baa ley runtii ciyaarta caawa inaad badisaan oo laydinka badin, keliya hal arrin sameey baa ley runtii, Rodri joojiya. Waa inaad Rodri joojisaan. Waxaa middaa qaba Danny Murphy laacibkooda hore, wuxuu leeyahay jooji Rodri. Sidoo kale waxaa markaas waxaa joojisay Man City maalin. Sidaas oo kale waxaa lahaa falanqeeye kale, wuxuu lahaa ma garanayo Man City meesha sisakan joogi lahayd hadduu Rodri ka maqnaan lahaa. Rodri la'aan Man sanadkan inay kaalin hore joogi lahayd ma islihi lahayn, labaad saddexaad joogi lahaydba ya oo meel xun bay geli lahayd. So intuu ka maqnaa xataa Rodri waa tii Man City laga badiyay. Waa ninka iminku 60 ciyaarood maraya unbeaten ah markuu Man City u ciyaarayo. Marka wuxuu leeyahay Murphy waa in caawa loo sameeyo ninkan man marking. Waa ninku ma Messi ba saas camal bay noqotay. Messi beriga la ciyaari jiray Pepe iyo dad badan baa la saari jiray Madrid markii la ciyaarayo. Ya war wuxuu ninkan caawa waa in man marking looga dhigaa wuri ninka la yiraahdo Szoboszlai, waa in man marking looga dhigaa ninka baa xogaa ninka jooji kara baa leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay ninkaas midfielderka Man City u ciyaara waa nin magic buu leeyahay runtii. Haddaan la joojin buu Liverpool waa loo yaabaa. Marka si Man City loo joojiyo waa in Rodri la joojiyaa buu leeyahay runtii. Waa ka midda kale ugu dambeyntii markay imaanayeen horyaalkan ninka la yiraahdo Uruguayaanka Nunes iyo Haaland markay imaanayeen in badan waa la isbarbardhigay, laakiin markii dambe Haaland waa fiicnaaday, khatar buu noqday, kana hooskii wuxuu galay Haaland buu galay Nunes. Balse ugu dambeyn imika waxaa leeyahay Haaland Nunes ugu dambeyntii wuu ka baxay baa leeyahay runtii Haaland hooskiisa. Waa ninka imika shan dhaliya afar ciyaarood lasoo dhaafay, season fiican buu qaadanayaa, laakiin still marka la isbarbardhigo labada nin yaa weliba hadda Nunes 8 gool buu dhaliyay 10kii ciyaar hataa lasoo dhaafay, laakiin statistica marka la isbarbardhigo gool ahaan waxaa badan ninka la yidhahdo Haaland, balse Nunes ugu yaraan markan wuu ka baxayaa baa leeyahay ninka hooskiisa. Sidii hore waa dhama, Nunes wuxuu noqday halis badan runtii. Waa ka mid kale Elliot wuxuu aaminsan yahay Nunes in maalin maalinta ka dambeysa uu sii fiicnaanayo, wuxuuna aaminsan yahay ciyaaryahanka goolashuu baryahan dhalinayay inay siinayso kalsooni fiican oo ciyaarta caawa xitaa uu ninkan ku wacdareyn karo. Midda kale Haaland qudhiisu wuxuu yiri seasonkii lasoo dhaafay wixii aan dhigay waali bay ahayd buuri oo 52 gool aan si kor dhaliy, inaan sanadkan dhali karo ma malayn yuu leeyahay runtii. Ya walow si kan uu maraya 31 gool 33 ciyaarood, haddana wuxuu leeyahay runtii seasonkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa season historiga. Isma dhah yuu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay waxaa samaysay ba haddana wayna samaysaa targetkayga mahnu seasonkan. Laakiin ciyaartoygu wuxuu qiray inuu jeclaan lahaa ka garab ciyaaridda mar walba ciyaartoyga la yidhaahdo Kevin De Bruyne. De Bruyne ragga goolasha ugu badan ka caawiyey marka laga tago Aguero, Jesus, ninkan 18 gool buu ka caawiyey runtii. Marka wuxuu sheegay ninkan inuu jecel yahay ka garab ciyaaridda mar walba ninka Belgiumka ah ee Kevin De Bruyne. Bal haddii caawa chance la qaadan aragno, maalin afar gool buu kan ka caawiyey ya. Laakiin hal wuxuu leeyahay sanadkan waxaan sameeyey inaan samayn karo malayn yuu leeyahay runtii. Waa ka samayn badan sanadkan Kevin De Bruyne baa ka dhaawacnaa. Taa waa taa. Midda kale ugu dambeyntii Arsenal caawa Horta caawa maqribka, caawa 2 saaci bar, caawa 8-da, horyaalka Ingiriiska wax badan baa iska bedelaya. Haddii Liverpool ay badiso, isbedel horyaal ku dhacaya. Hogaanka Liverpool ayaa kusoo laabanaysa, 66 baad hogaan ku qabanaysaa, Arsenal 64, Man City 62. Marka Man City caawa jug la siiyo, waxa weeyaan waa ya oo isbuuca dambe Arsenal ay tahay, waa loo yaabaa. Marka guul Liverpool ay gaarto caawa, Arsenal hogaanka waa lagala qabanaya, Liverpool baa ku laabanaysa. Haddii caawa ay Man City badisana, Man City 65 ay tegaysaa, Arsenal 64, Liverpool 63, Liverpool saddexaadaa lagu tuuri doonaa. Laakiin hadday baraajo ku dhamaato, still Arsenal baa yes dhehaysa. Arsenal marka caawa danteedu waa inay ciyaarta ku dhamaato draw. Ciyaarta dee caawa baraajo ku dhamaato, Arsenal ayaa badisay. Ya dagaalka labadan caawa dhex maraya hadduu draw kusoo dhamaado, Arsenal ayaa ciyaartaas badisay, labadana ku khasaarin. So Arsenal baa hogaanku hay doonta, Liverpool way isla hayn doon, way lahayn doontaa kuwa ka. Man City xataa runtii wax badan kama dambayn doonto, 63 bay inayna joogi doontaa. Ya marka koley laakiin Liverpool waxay advantage u arkaysaa Man City iyo Arsenal baa isbuuc dambe isla ciyaaraya, anina luuqigan ka baxaya camal isdhihi doontaa. Laakiin caawa baraajuhu Arsenal ku badin doonta. Intaa wax weeyaan wax walba ku saabsan derbiga weyn. Koley wuxuu kusoo kordha ciyaarida maad ku maqli doonto. Runtii kulankan runtii maanta wuu ka saameyn badan yahay ciyaarihii horaan usoo aragnay soo baryahan dhanba. Wuxuu sisa kusoo aaday Maarso oo ah bilaha ugu muhiimsan horyaalka la go'aamiyo. Maarso, Abriil, May waa ta la qaado. Marka bilaha la go'aamiyo horyaalka kusoo aaday kulankaano waa ka warka ugu caamsan ciyaaruhu. Haddaan ku darnana intaa derbiyo baa lahayee, intaan kadib yaan naxdin idinku dilin. Caawa dad badan kaadiyo waa dilaa istartiibihe maqribiyadii hore iyo halka saac waalidkaa soo jeeday cabada le naxdin kaadi intuu kugu dhicin suulida kuna noqon leh. Tartiib isceli ya tartiib baan ku leeyahay runtii. Ya dadka qaar mugta ciyaara ma fiirsan karaan, wadnaha dhaglayna caawa waa gurguurayaan. War cunuga maxaa ku dhacayaan la dhihin, suulidaasna ku ordin caawa dhan, marada cesho cunuga infection baa ku dhacayaan lagu dhihin. Waa ka marka qof wadnaha dhaglaynaya moogtahay. Caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ninka la yihahdo Ronaldo. Maalid waxay warar soo baxay waxay sheegayaan Ronaldo inuu Sacuudiga ku nacay hal arrin. Soo kooxii dhan baa isaga kasoo horjeeda, markasta isagu la ciyaarayaan Messi, Messi, Messi ku dhawaaqayaan. Habeenimada ugu dambeysay horyaalka laga siinayay jibiyey, haddana Messi baa loogu daray. Marka wuxuu ku necbaysanaya mataqaana dad aan ka weynaanaynin maalin kasta inay isaga Messi ku caayaan. Ya marka laakiin wuxuu yidhi iminku wuxuu sheegay ciyaartoy inuu ku faraxsan yahay Sacuudi Carabi. Marka waxaa la yiri armow kan Sacuudi ugu ordaaba Messiga maalin kasta dadka dhan ay ku foodeynayaan. Wuxuu aad ugu faraxsanahay Sacuudiga, weliba aad baan ugu faraxsanahay Nasar. Seasonkan weli waa fiican yahay weli runtii, ilaa intuu si ka dhamaanaya Janis baan haysana weli, wallow dhibco badan ay ka dambeeyaan Al Hilal oo kooxda Neymar ka dhaawacan yahay, Modric iyo rag kalaaba joogo, midkii Lazio ka imaan jiray Milinkovic Savic iyo ayaaba kooxdii wadaba. Midda kale horyaalkaas waxaa la sheegay iminku inuu socdo Maxamed Salah oo saacadii ugu dambeeyay Liverpool uu sheegay inuu ka tegayo, ya oo uu sheegay inaan go'aankiisa laakiin saameyn ku yeelin Klopp. Klopp oo baxay saameyn kuma laha go'aankii wuri, laakiin dhawaa ama dheer wuri aan Liverpool waa ka tegi lahaa. Sacuudigu aad bay u doondoonayaan baa leeyahay Maxamed Salah. Hadalka saacadii ugu dambeeyay uu sheegana Sacuudigu way u diyaar garoobayaan baa leeyahay Maxamed inuu noqdo saxiix weyn oo sida halkaa tagaya. Wuxuu yiri maalin Liverpool waa ka tegi doonaa wuri, laakiin ma ahan buri go'aankayga inuu bedelayo Klopp, yacni oo baxaya ma iiga keeni buri inaan maalin Liverpool ka tegi doono. Ya walow sheegay in Liverpool markii maalintii loo wacayo Klopp ku dhawaaqay bixitaankiisa aad baan u sheegay wuri micnaha. Tan buu Liverpool ku yimaaday 2007-dii, wuxuu Liverpool dhaliyay 205 gool 304 ciyaarood. Wuxuu ka mid yahay taariikhda Liverpool ragga ugu goolasha badan uguna guulaha badan. Waliba qaar ba waxay tilmaamaan qarnigan intuu Maxamed Salah sameeyey ninka Liverpool ugu fiicnaa qarnigii lasoo dhaafay Maxamed Salah buu ahaa buu leeyahay qaar leeyihin. Xataa ninkan Gerrard wuu ka fiican yahay runtii guulaha Liverpool wuxuu u keenay. Ninkan wuxuu Liverpool la qaaday Premier League, Champions League, FA Cup iyo laba Liga Cup ayuu la qaaday runtii. Sidoo kalena ninka kanu waxa weeyaan ya wuxuu Liverpool rabaa seasonkan ugu yaraan inuu koob kale ugu soo daro. Still Liverpool wuxuu tartamaysaa Premier League, FA Cup-ka iyo Europa League u tartamay, hal koobna way doontaan. Arrimaha ku aadan caawa Manchester siska soo aad runtii waa la dhisaya Red Devil. Waxaa la sheegay in Sir Jim Ratcliffe uu u jibinayo bangigiisa ciyaaryahan 100 milyan la ah waa João Neves oo qad dhex oo Portugal kasoo dhex baxaya iyo Benfica. Inabaanu caadi ahayn jikatoor ah. Ninkaas 100 uu ku qaadanaya baa le runtii waa ka 100 lagu najaxay. Declan Rice buu ahaa oo shaqaystay oo sanadkan labada ciyaarood seasonka intuu gool u dhaliyay laba season uu West Ham u ciyaaray xataa ma dhalin. Ninkaas baa loo arkaya siixa seasonka. Ya marka ninkaas oo kale boqolkiisu waa shaqeeyey, dad badan boqolkoodu waa la jiifaan, waxay ku hayaan ma laha. Midda kale Koulibaly wuxuu aaminsan yahay in Napoli ay advantage haysto, faa'iido haysto ciyaarta Barcelona oo inay reebi karaan toddobaadkan. Ya laacibka hore Napoli weeyaan runtii. Wuxuu sheegay in Napoli weli uu jecel yahay taageerayaasha, inkastoo Barcelona haysto leh runtii ciyaartoy talented oo xariifiin oo laacibiina iyo tababaro fiican, haddana waxaan aaminsanahay leeyahay Napoli inay tahay team aad yani u diyaarsan oo Barcelona dhaawici kara. Marka wuxuu aaminsan yahay ninkan habeen dambe Champions League todobaadka marka la ciyaaray Napoli inay reebi doonto Barcelona. Wala ana hataa waa Barcelona u boqoya macnaha, inkastoo Barca ay tahay, haddana Pedrigaa sii dhaawacmay, De Jonggaa sii dhaawacmay. Waxyaabaha noocaas oo kale markaad aragtid oo dhaawacyaa lagugu salidayo, xisiisakaada waa la wareeri rabaa, meel xun baa lagu wadaa. Haddii aragtid oo dhaawac lagugu salidayo, meel xun baa lagu wadaa. Marka nimanku dhaawaca dhinacyada ka soo gelaya waxaad leedahay marniyo ama kuwaan la reebi rabad marka qaar is leedahayba, laakiin waa Barca kama sheeki karna, laakiin daacaddii meeshaas taagtaaga ka jira. Midda kale, saacad ugu dambeeyay laacibkoodii hore oo iminku Sacuudiga ka ciyaaraya Rakitic baa qaba in Barcelona liigan laga qaaday. Wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa horyaalkan qaaday suuliya shaki la'aan. Ya marka Real saacadaha socda hadday sii badiyaan, waxa weeyaan waxba lagama qaban karayo nimanka. Waa ka xilligii Kimmich oo lala xiriirinayo Man City iyo kooxaha Ingiriiska, saacad ugu dambe uu sheegay in heshiisku kula jiro Michan uu dhacay 2025. Waxaan rabaa inta heshiiskii ka dhacayo inaan si fiican kooxda ugu dagaalamo. Waan arki doonaa waxa dhaco wiilka. Marka ninkan tagtaga baa ku jira mustaqbalkiisa. Pep Guardiola ninkan wuxuu rabaa inuu ku xamaasho sanadaha soo socda. Ya waa ka xilli Harry Kane uu halkaa taariikh ka dhigayo, wuxuu noqday ciyaartoygii labaad ever taariikhda seasonkiisa ugu horreeyey horyaalka Jarmalka, macnaha koox ka tirsan intuu ku biiro seasonkiisa ugu horreeyay dhaliyay 36 gool, 11na uu caawiyo, 30 ka mid ah waa Bundesliga ninkaas isaga. Ugu dambeyntii, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa laga dhahaya, waxaa la hadlaya saacad ugu dambeeyey Romario oo ah nin ku waalan jibaal falowga. Ya yacni Brazil uu yahay moogtaa inay jibaal ku jiraan maantana, jibaalka kalaan ka hadlayaay, kan balooniga ma ahan. Ya in hadda uu shukaansanayo gabar isagu ka yar 24 sano. Ninkan 50 sano jirka ah gabar 40 sano uu ka yar ka weyn yahay buu iminku shukaansanayaa baa leeyahay runtiyo. Ya asaga waxa weeyaan waxaa weligiiba la dhihi jiray markuu isagu ciyaartoy weyn buu ahaa Romario, laakiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ku waalnaa bahasha ya kabta jibaalka, inuu ku waalnaa dumarka. Hahay, waa ka nafta iga qaadinahay dhibina ma fahmi kartiine, dhalinyar baa tiine. Marka ninka waxaas iska jecel yahay runtii. Maantana waa ka labaatan gabar 24, 25 ka yar iminku wuxuu shukaansanayaa, waa ka soo Brazil u yahay. Kadeed waxay qabaan adduunyo inay dhaqdaan ma rabaan, jibaalkaasi un daba ordaan. Brazil oo fiicnaaday waayadan dambe lama arkin, kuwa hadda ron dhaawacay ka bixi laayiin, meelahay jijifaan cisbitaal, Neymar ugu weyn, darbi kabood weyn waa. Calaa ayi xaal, ninkan lagu tusid wuxuu yidhi, yaa wuxuu sheegay inuu bahasha ku waalan yahay, wuxuuna markaas baaq u siiyey laacib kooxda Arsenal Gabriel Jesus oo foomkiisa wareersanaa, World Cup-kina uu soo socday. Marka wiilku wuxuu ugu baaqay beriga uu yidhi, wiil yahow, tibis waxaan ku siinayaa wuri jibaalka. Wuxuu yidhi badsa bahasha, ya ka hor intaysan ciyaaraha World Cup kaadan ciyaarin, gabadhaada u tag, ya la cimaamado. Ya macnaha wuxuu yidhi wiil yahow, frustration la ku hay adiga, ya frustration haddaad xaggaa badsatuu yidhi goolashaadu iska imaanay. Ilaa hadda ninkaan nin weyn uma muuqdo, dhaliyo weyn uma muuqdo, waa uun Arsenal soo galgala, waa isgafuur gafuuriya, Brunigu la jejeestaa, ya marka qaar wuu ku baxin karaa, waa sax. Laakiin ninkan beriga tibis waxaa la siiyey jibaalka badsaa la yidhi, waryaa meesha laga haysta meeshaas weeyaane, Romario siiyey. Marka qaar wuxuu yidhi aniga intaan ciyaaraha gelin buuri guriga imaan jiray, waqtigan ku qaadan jiray xaskigan yaa hahey, kadibna ciyaarta relaxan ku ciyaari jiru leeyahay, macnaha anigoo fafax dareemaya baan ciyaari jiru leeyahay runtii. Ya halka tababarayaasha qaar ay dhihi jireen waa inaadan jibaal u dhowaan ya ciyaarta saacado ka hor, ugu yaraan 6 saac 8 saac ka hor. Tusaale ahaan tababarayaalba waxay soo rogeen habeenkii meeshii 6 saac lagu gaaro hataa kab ha gashanina haddaad bere game leedihiin. Laakiin Romario wuxuu leeyahay aniga kabaan gashan jiru leeyahay runtii, iyadoo mataqaanaa waa ka ar meesha tay maanta say naga noqotay, meesha waa naga halaabi rabtaaye. Cala ayi xaal, marka Jesus marka saas la war kabtaa kaa maqlan ciyaaraha ka hor kabta gasha runtii waa kaayo. Waar waa ninka 100-ka nin ee taariikhda ugu fiican maqaarku soo maray lagu daray weeyaan 2004-tii. Waxaa keliya Brazil kaga goolo badnaa Neymar iyo ninka la yidhahdo Pele iyo Ronaldo. Mar buu siyaasadda ku biiray 2010-kii. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.